Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusaayay maalinta xorriyadda hadalka adduunka ee 3da Mey ayaa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha degmada Jowhar, taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Jowhar iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa goobjoog ka ahaa munaasabada lagu xusaayay maalintan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka mudane Cabdishakuur Shaashaa ayaa ugu horeyn daahfuray munaasabadan lagu xusaayay maalinta xorriyadda hadalka adduunka.
Banelaa jiro, banelkana waa furan yahay. Waxaan rajaynayaa in aan dhammaanteen xorriyadda wada ilaalino, isxilqaan iyo qof weynimana ay naga muuqato insha Allah, oo waxyaabaha qaar aanan ku hadlin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Daahfurka munaasabadani kadib, wariyaashii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa su-aalo weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda, su-aalahaasi oo ku aadanaa waxaa kaga qorsheysan wasaaradda warfaafinta horumarinta wariyaasha ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale sida looga hortagi karo dhibaatooyinka ay wariyaasha kala kulmaan maamulka.
Ta koowaad waa taas. Ta labaadna waa in dowladdii ay marisaa nidaam warbaahintii lagula falgalaayo. Waxaana qayb ka ah xeerkan hadda aan wadno oo aan sheegnay, oo hadhow markii wariye uu wax sameeyo waxaa la dhihi doonaa xeerka ha loo baaro, qodobkaasuu ku xadgudbay. Maya, waxba kuma xadgudbine, waa wanaagsan yahay, shaqadiisa ha wato. Annagana dad ma caburino. Dadaa waxay ku soo celceliyaan warbaahinta magaaladu ma sinna, warbaahinta waa ciday xaqlisaa. Annaga meel lama jirno horta wasaarad ahaan, especially aniga. Ani maanta wasiiraan ahay, city maamulay leedahay, agaasimay leedahay, shaqaalay leedahay. Isbuucan dhexdiisa waxay city samaysay warbixin banaanbax ah oo maamulka degmada iyo maamulka gobolka looga cabanayo. Anusoo kama tirsani dowladda. Haddii city sida aad sheegaysiin ay tahay, warbixintaas ma sii dayn lahayd? Ma aha. Waxay la mid tahay warbaahinta magaalada ka shaqaysay la mid tahay, waxba ugama duwana. Radio Jowhar shalay waxay baahiyeen banaanbax. Ma cidaa ku qabsatay? Kuma qabsan. Xaq waayo wariyuhu leeyahay inuu baahin karo ciddii tabasho qabta. Telefishinka RTN aa baahiyey, ma cidaa ku qabsatay? Cidna kuma qabsan. Waa xaq wariyaha uu leeyahay. Idinka marka ha ka dhigina de waxaad idinka iska jeclaysateen saa idinku u aragtaan un ha u sheegine. Annaga wariyaashana waa noo siman yihiin, warbaahintana waa noo siman yihiin. Qof aan xuquuqdiisa ku xadgudbaynana ma jirto. Anaana waxaa diyaar u ah, xataa shaqadeyda aan ku waayo, waxaan diyaar u ahay inaan wariyana lagu xadgudbin, warbaahinna lagu xadgudbin, ama mid dowlad ha noqoto ama mid barayfad ha noqoto. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Jowhar ayaa sheegay in markaasi si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan iyaga iyo sidoo kale wariyaasha ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe, islamarkaana aysan jirin dhibaatooyin ay isu qabaan hadda wariyaasha iyo sidoo kale taliska booliiska degmada Jowhar.
Marka wariyaasha hadda intaan aniga ka arkay degmada Jowhar waa isla soo shaqaynay wax badan. Inta hadda meesha fadhiya waxaan u malaynayaa qof nagu cusub Jowhar kuma jirto, qofna saaka wax ka tabanayo ama saldhigga booliisku wuxuu ka tabanayo ma jirto. Aad iyo aad baan u ammaanayaa, aad iyo aad baan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay shaqadaad wadaan halkiina kasii labalaaba. Ayagu way hadda waa saxaafaddii, way sheegi karaan haddaan si qaldan wax nooga dhaceen ama ay wax u arkeen. Maanta waxaan u malaynayaa inkastoo su-aalaha maanta ay maanta xafladdeena ay tahay, maanta xafladdeena ay tahay, waxaan leeyahay waa su-aashu way furan tahay. Wabillahi towfiiq.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fortuun Aadan Xeefo ayaa iyadana ka jawaabtay su-aalo markaasi ku aadan in wada shaqeyn noocee ah ayaa ka dhexeysa warbaahinta iyo ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin sida qof walbaba ugu hadlaayo fikirkiisa quruxda badan leh. Walaalkay Mawliid wuxuu i weydiiyey su-aal ah: maxaa ka xiriir ma idinka dhexeeya saxaafadda iyo dhalinyarada? Saxaafaddana waa dhalinyaro, dhalinyaradana waa dhalinyaro. Marka waxaa naga dhexeeya xiriir aad u wanaagsan oo heerkiisa sarreeyo. Dhalinyaradana waxay ka shaqeeyaan horumarinta deegaankooda, saxaafaddana waxay ka shaqeysaa horumarinta iyo maxay tole iyadana isdhexgalka bulshada ay ka shaqeysaa. Dan marka way naga dhexeysaa xiriir. Tan kale, ma u qabateen wax tababare ee saxaafadda? Saxaafadda mararka qaar waad og tahay ee xaaladda ka jirta deegaankeena, laakiin hal iyo laba waa laga yaabaa barnaamijyada aan qabanayna inay fursado ka helaan. Saasaan ugu jawaabay su-aashaada labaad. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baari oo goobjoog ka ahaa munaasabadan lagu xusaayay maalinta xorriyadda hadalka adduunka ayaa isna qudhiisa yiri.
Xorriyadda qof kastaba horta nooli kasta wuxuu leeyahay xorriyad u gaar ah, shakhsi kastaba wuxuu leeyahay xorriyad u gaar ah. Saxaafadda sidoo kale, qofka hadduu xay yahay iyo hadduu xay ahaynba wuxuu leeyahay xorriyad. Geedaha xorriyad leh, xayawaanadaha xorriyad leh. Marka waxaa waaye in oo qof kastaba uu xaq dhooro xorriyadda qolka iyo xorriyadda shakhsiga iyo xorriyadda dhammaan oo kala duwan. Waxaan leeyahay kuwii dhowr ilaah naga dhigo. Waxaan umaleynayaa Hirshabeelle qayba hadda ay ka tahay aadna loo sheegay. Hirshabeelle sida ay shalay ay ahayd maanta ma aha, maanta siday tahayna beri ma ahaa doonto. Waxaan wada dhoori doonaa xuquuq kasto qof bini aadam uu leeyahay. Aadaa umahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka mudane Cabdishakuur Shaashaa oo daah furay munaasabadan islamarkaana soo gabagabeeyey ayaa dardaaran u jeediyey wariyaashii kasoo qayb galay munaasabadan.
Waxaa inoo soo xirmay doodeenii ku saabsanayd xurriyadda hadalka iyo warbaahinta, inagoo ku xuseynay maalinta xurriyadda hadalka ee adduunka ee 3da May oo adduunka oo dhan laga xuso, Soomaaliyana maanta laga xusaayey, taas oo la asteeyey 1993kii. Muddo 30 sano oo xiriir ah ayaa dunida laga xusayaa, Soomaaliyana waxay ka mid tahay goobihii laga xusaayey. Runtii wariyaasha tabashooyinkii ay jeediyeen waxna waa ka qancinay, wixii ay ka qanci waayeenna waxaan diyaar u nahay inaan kaga jawaabno insha Allah. Waa mahadsantihiin, waana noo xiran yahay kulanka.
Guud ahaan dunida ayaa laga xusaa 3da Mey maalinta xorriyadda hadalka adduunka, sharcigaasi oo la dhaqangeliyey 1993dii. Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.